Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Galab wanaagsan sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa galab Jimcaha, 15-ka bisha Disembar sanadka 2017-ka. Barnaamijka Doodda Jimcaha ee galabta waxaan ku soo qaadan doonnaa weerarada xagga cirka ee duqaymaha ee ka dhacaya dalka Soomaaliya iyo weliba jawaabaha iyo weliba aragtiyaha kala duwan ee laga qabo. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dalkaasi Kongo, hogaamiye kooxeed caan ku ahaa arrimaha la xiriira ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha ayaa halkaasi maxkamadii ay ku xukuntay xukun isagu markaasi ku aadan dembiyadii uu geystay. Qodobada wararka kale waxaa ka mid a Midowda Yurub iyo weliba waddankani Britain oo isku afgartay in ay ka wada xaajoodaan wejiga labaad ee qorshaha Midowda Yurub markaa waddanka Britain uu kaga baxayo. Barnaamijka waxaa isku soo duway Axmed Cabdinuur. Intaynan u guda gelin barnaamijka oo faahfaahsan oo marti culus ay diyaar maanta halkan inoogu yihiin oo barnaamijka ka qayb qaadan doona, waxaan u guda gelaynaa wararka BBC da. Waxaa inoo warramaya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Mahadsanid Mawlid Xaaji Cabdi. Garyaqaanada maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa waxa ay go'aamiyeen in 10 milyan oo dollar la siiyo carruur loo qoray dhinaca dagaalka oo uu qoray dagaal ooge waddankaasi Kongo ah. Dagaal oogahaas oo lagu magacaabo Thomas Lubanga ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu carruurtaasi u qortay inay dagaalka ay u galaan, isagoo markaana wiilasha u isticmaali jiray inay dagaalamaan, halka gabdhahana si addoonnimo ah loogu galmoon jiray. Dagaalogahaasi lagu magacaabo Mister Lubanga waxaa lagu helay dembigaasi afduubashada ah, waxaana taasi markaasi maxkamaddu ay go'aamisay lacagtaasi in la siiyo mujtamaca ama jaaliyadda halkii laga sii lahaa shakhsiyaada. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ee ku kulmaya magaalada Brussels ayaa waxa ay isku raaceen in la bilaabo wejiga labaad ee wadaxaajoodka kabixitaanka Britain ee midowgaasi. Heshiiskaasi ayay isku raaceen, waxaana heshiis laga gaari doonaa mustaqbalka sida uu noqonayo xiriirka u dhexeeya Britain iyo Midowda Yurub marka ay ka tagto midowgaasi, oo ay ku jiraan marxaladda kala guurka, sida arrimaha ganacsigana laga wada hadli doono. 27-ka waddan ee xubnaha ka ah Midowda Yurub ee weli ku sii harsan midowgaasi ayaa waxa ay isku raaceen in horumar wanaagsan laga gaaray wadahadalladii wejiga koowaad. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay wejiga labaad xitaa inuu ka sii adkaan doono kan koowaad. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxa ay bogaadisay horumarka laga gaaray heshiiskaasi, waxaana ay sheegtay taasi inay muhiim u tahay in la helo hannaan cusub oo jilacsan oo ka bixitaan.
We'll talk about moving on from phase one to phase two, talking about the transition period.
Waxaan ka hadlaynaa sidii wejiga koowaad looga guuri lahaa looguna gudbi lahaa wejiga labaad. Waxaan ka hadlaynaa xilliga kala guurka iyo xiriirka cusub ee dhex mari doona Midowda Yurub iyo UK. Waxay ila tahay in loo baahan yahay in aad looga fekero taas. Waxay u eg tahay inay jiraan afkaar badan oo kala duwan oo laga qabo sida uu xiriirkaasi noqon doono.
Quite divergent opinions on what that should look like.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland Leo Varadkar oo isagu ka hadlayey shirkaasi intii aanu bilaabanin. Maxkamad ku taalla waddanka Ruushka ayaa waxa ay ku xakuntay wasiir hore oo dhinaca dhaqaalaha xil ka soo qabtay waddankaasi 8 sannadooda. Ninkaasi oo lagu magacaabo Alexei Ulyukayev ayaa lagu xukumay 8daasi sano, oo sababna looga dhigay in uu laaluush ka qaatay shirkad dhinaca shidaalka ah oo dowladdu ay leedahay. Mister Ulyukayev ayaa waxaa lagu helay dembigaasi inuu qaatay 2 milyan oo dollar oo uu ka qaatay Igor Sechin oo madax ka ahaa shirkaddaasi dhinaca shidaalka ka shaqaysa ee lagu magacaabo Rosneft. Hase yeeshee maxkamadda maanu imaanin Mister Sechin oo isagu markaasi dhowr jeer oo hore maxkamadda looga yeeray.
Madaxweynaha cusub ee waddanka Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga talada haya ee ZANU PF xilliga uu hoggaanka hayo uu ixtiraami doono in hannaan dimuqraadiyadeed uu ka hirgalo waddankaasi. Isagoo la hadlayey shirweynaha ururkaasi u furmay ayaa Mister Mnangagwa waxa uu sheegay ZANU PF inay mar kastaba ay ku dadaali doonto sidii ay u qaban lahayd doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo xor iyo xalaal ah. Waa shirweynihii ugu horreeyey xisbigaasi uu yeesho tan iyo markii Robert Mugabe uu xilka ka degay 37 sannadood isagoo xilkaasi hayay. Wufuudda ayaa waxaa la filayaa inay meel mariyaan oo ay isku raacaan Mister Mnangagwa inuu noqdo hogaamiyahooda iyo musharaxooda dhinaca doorashada soo socota ee sannadka dambe dhici doonta. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inay xaqiijiyaan oo ay isku raacaan inay ka mamnuucaan xisbiga si joogto ah haweeneyda lagu magacaabo Grace Mugabe oo ah haweeneyda madaxweynihii hore Robert Mugabe. Mister Mnangagwa waxa uu ballan ku qaaday in doorashada iyo weliba hannaankuna dimuqraadi uu noqon doono.
Dimuqraadiyadda waxaa loola jeedaa sida xisbi siyaasadeed ZANU PF waa in ay mar walba ku tartamaan xafiisyada oo lafdhabar u ah kooxaha mucaaradka ee doorashooyinka. Waa inay noqdaan kuwo lagu kalsoonaan karo oo xor ah, cadaaladna ah, isla markaasna hufan.
Ugu dambayntiina, Falastiiniyiinta ayaa waxa ay qabanayaan maalin kale oo bannaanbaxyihii mudaaharaadya oo ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Trump go'aankiisii uu ku aqoonsaday Qudus inay noqoto caasimadda Israa'il. Booliis Israa'iili ah oo isagu waardiye ka hayay xuduudda magaalada ku taalla ee Ramallah ayaa waxaa la soo warinayaa in nin Falastiiniyiin ah uu toorrey ku weeraray, iyadoo markaasi dambena la dilay ninkaasi Falastiiniga ah ee weerarka ku weeraray. Dhinacyada kalena waxaa la soo sheegayaa iskudhacyo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba ciidamada Israa'il, iyadoo ay tahay jimcadii labaad ee bannaanbaxyada ugu waaweyn ay dhacayaan. Warkii oo intaasi ku egaan dib idu ka celiya Mawlid Xaaji Cabdi.
Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararka BBC da. Halkani waa London. Waa hagaag. Haatan waxaan horey usii gelaynaa barnaamijka Doodda Jimcada, waxaana barnaamijka sida hordhaca aad ku maqasheen aynu kaga hadli doonaa duqaymaha xagga cirka ee waddamada ajnabigu ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya ayaa noqday tusbax afka laga furay bilihii lasoo dhaafay. Bishii Nofembar oo keliya ilaa iyo 30 weerar ayaa Maraykanku ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, una badnaa koonfurta, iyadoo ay jireen sidoo kale deegaanada Puntland in duqaymo laga soo sheegay. Duqaymihii ugu dambeeyey ayaa toddobaadkani ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada Africom ee Maraykanka waxa ay sheegeen weeraradaasi inay ahaayeen kuwa lagu beegsanayey waxa ay ku tilmaameen cadowga, islamarkaasna ammaanka Soomaaliya iyo ammaanka dadka Muqdisho inta badan ay doonayeen inay kaga hortagaan weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose ay duqayntii ugu dambeysay ay ka dhacday lagu beegsaday baabuur nuuciisa uu yahay nuuca rakaabka qaada. Haddaba arrimahaasi ma noqon karaan kuwa Al-Shabaab lagu jebin karo? Dowladda Soomaaliyase arrimahaasi oo dhan war ma ka haysaa? Haddiise ay dhacdo khasaare weeraradaasi ka yimaada, ma noqon karaan kuwo mas-uuliyaddooda ciddii fulise ay qaadato? Sideese looga hortegi karaa? Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijka ku jeexjeexin doonaa. Marti kala duwan ayaa barnaamijka ila qayb qaadanaysa. Waxaa ka mid ah Dr. Axmed Cali Khayre oo bartay culunta siyaasadda, stuudiyaha BBC da ee London ayuu inala fadhiyaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasna ka tirsan guddiga difaaca ee baarlamaanka. Magaalada Muqdisho ayuu telefoonka kaga jiraa xildhibaan Daahir Amiin. Sidoo kale Muqdisho waxaa telefoonka ku jira Generaal Xasan Cali Qaylow oo ka mid ah saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo stuudiyaha BBC da ee London ila fadhiya Cornel Cabdilaahi Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Dulle oo ka mid ah saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha leh aad barnaamijka inagala aqbasheen inaad nagala qayb gashaan, waa idinkaga mahad celinaya.
Barnaamijka sidoo kale dhinaca Facebook ayaad ka daawanaysaan. Dhegeystayaashuna qayb ayay ka yihiin barnaamijka oo ra'yigeena waxaad kusoo gudbiseen inta badan codadka halkan ayaan kasoo gudbin doonaa. Sidoo kale barta Twitterka iyo Facebooka waad kusoo qori kartaan ra'yigiina. Waxaan jecelahay inaan ku hormaro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya baarlamaanka ayaad ku jirtaa. Dowladdu waxaasoo weerara oo dhacaya wax xog ah ma ka haysaa? Warse ma u haysan adinku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaan aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta ku jira meesha, waa salaamayaa. BBC dana waa idin salaamaya, dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta oo joogana waa salaamaya. Intaa kadib, aniga horta marka ugu hore guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ayaan ka tirsanahay, guddiga difaacana waa gaar. Arrimaha aada i weydiisay haddii aan hore u gudo galo, dowladda federaalka way ka war haysaa in muxuu ahaay duqeymaha lagu sameynayo nimanka nabadiidka xagga jaryaalka ah. Dhul badanne way ka carareen, dhul badanne waxa weeye hadda ayaa la rabaa in muxuu ahaay dhaawac loogu geysto. Waad la socotiin dhulkeena, muxuu ahaay dalka Soomaaliya 90% dhaqaalaheena inta badan wuxuu ku tiirsanaa xoolaha iyo beeraha. Dhulka ay haystaan ee ay dhibaatada ka geysanayeen hadda waa xoolaha iyo beeraha. Sidaa awgeed ayay dowladda federaalka u ogolaatay in muxuu ahay nimankaa wax allaale iyo wixii ciddii qori ku tuuri kartaba ee lagu tuuro.
Waayahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sixitaanka guddiga aad ka tirsan tahay baarlamaanka ee aad nasaxday. Waayahay, haddaba arrintaasi uu ka hadlayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee ku aadan nimankaasi in si kastoo loola dagaalami karo, uu ku sheegay nabaddiidka ee Al-Shabaab, ma noqon kartaa mid lagu hortegi karo ama lagu jebin karo? Waxaan siinayaa Cornel Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay galab wanaagsan dadka sharafta leh boolida nagu martiqaada halka stuudio ah. Intaa markaan ka soo tago, xal noqon maydo in ummadda Soomaaliyeed arrintaasi korkooda lagu dagaalamo, ama dowladda ha ka ogaato ama waxayna ka ogaanin. Dhowaan waa ogeen markii dadkii lagu leynayay meeshii Afgoy agteeda ahayd lagu xasuuqayey, dadkii meeshaa joogay way diideen, waxay yidhahdeen dad shacab waaye, ilaa meedka heer la aasi waaye la gaaray. Dowladda hadday ogtahay, waxay ogtahay dagaalaan ku qaadna meeshaas, Calidheeraan dilnay ay yidhaahdaan. Wax natiijaan ilaa hadda lagama hayo Calidheerihii, lama hubin oo dhintay in kale. Xal ma noqonayso, xal waayna lama dhihi karayo. Diyaarado la garaacay iyo dad la kala saarin iyo cid controles aysan jirin. Caawa ma jirtaa haddaan isweydiino diyaaradaha dagaalka qaadayaan? Dhowaan waxaan maqlaynay nin naag ka tirsaneed dowladda Maraykanka inay iscasishay arrimahaas ee duqeynta faraha badan leh. Waxay tiri awal waa xakamaysanaa jirtay, laakiin hadda waxay tiri faray ka baxday iyo joogtaa laga dhigay wixii. Lama kala saari karo maanta, cid kala saari kartana ma jirto. Ma waxaa la dilaa xoolo? Ma waxaa la dilaa dad shacab ah iyo carruur iyo maata ah? Ma waxaa la dilaa Shabaab? Waa loo farabaneeyey inay laayaan wax alle waxay arkaan ay nuxnuxsanahay la laayo, laysmana weydiiyey taasi. Marka taas aan u malimaa inay xal ku jirto, inay xal shacabka ugu jirto, inay deegaanka iyo dadka iyo xoolaha xal ugu jirto. Dowladdana waxaa laga rabay inay ribood joogta ay qaadato, ogaato, isheeda saarto, soo aragto, amba sawirro laga soo qaado, la arkay waxqabadkii iyo garaaci ay sameeyeen. Laakiin u maleymaa inta dadka la leynayo oo aan la daba socon in xal keenaysa arrintaas.
Waayahay, arrinta Bariire haddii aan waxa yar dib ugu laabanno, taliska ciidamada Maraykanka sida ay qortay mid ka mid a wakaaladaha wararka waxa ay sheegeen in ay baaritaan dambe ku samayn doonaan wixii ka dhacay deegaanka Bariire. Waayahay, dhinaca sharciga ayaynu markaan eegaynaa. Waynu maqalnay Dr Colonel Cabdulaahi oo dhinaca khibradda militariga ka hadlayey iyo Saraakiishii nabad sugiddana ka mid ahaa iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Saraakiishii nabad sugidda.
Laakiin waxaan jeclaan lahay Doctor Axmed Cali Khayre inaan usoo wareego stuudiyaha London. Doctore, qaanuunka sharciga marka la fiirsho dunida muxuu ka qabaa waxa hadda Soomaaliya ka socda oo kale, duqeymaha dhacaya oo kale?
Waa mahadsan tahay Mawliid. Khiyaarta kale oo dooda qaybta ka ahna waan salaamayaa. Horta marka laga hadlayo dagaalka iyo qawaaniinta ku xeeran, laba ayaa loo kala qaybiyaa. Qayb waxa waaye gelitaankii dagaalka, oo marka koowaad sharcinimadii dagaalka iyo in la ogol yahay in la galo iyo shuruudaha ku xiran.
Midna waxay tahay markii dagaalkii la galo kabacdi, dagaalkaas ama mid sharci ha ahaado ama sharci darra ha ahaado, qawaaniinta kaloo ku xeeran oo ah xeerka dagaalka oo ah bini'aadankii in la ilaaliyo, shacabkii inaan dhibaato loo geysan karin, intaasay kala tahay. Marka haddaad fiirisid horta qaybta koowaad haddaan fiirino oo tusaale ahaan weerarkaanu inuu qawaaniinta caalamiga waafaqsan yahay, maadaama ani takhasuskayga qawaaniinta caalamiga tahay, waxaan dhihi karnaa horta Maraykanka oo ayaa ugu badan wadamada duqeymahaas geysta oo diyaaradahan oo meelaha fog laga hago oo weerarada Soomaaliya ugu geysta. Iyagu waxay isticmaaleen 2001-dii markii oo weerarka lagu qaaday oo Alqaacida ay New York weerartay, ayaa baarlamaankooda wuxuu ansixiyey sharci uu leeyahay awood u siinayo dowladda Maraykanka inay beegsato dadkii ka dambeeyey. Macnaha marka oo Alqaacida ahayd oo Afghanistan joogtay, sharciyadaas iyaga cuskadaan. Macnaha laakiin marka kaleo adduunka la fiiriyo saddex qaabood ayaa la ogolyahay bis. Nambarka koowaad, intaan Qaramada Midoobay qaraarkeedu maba ogola, wuxuu diiday qodobka labaad farqadiisa afaraad, wuxuu leeyahay lama ogola in la isticmaalo awoodda oo dalka loo isticmaalo laguna hanjabo. Saddex goor ayaa la ogolyahay bis. Midda koowaad waa dalkaas laga fulinayo arrimaha oo weerarka ah inuu ogolaasho dhiibo. Tan labaad waa isdifaacid oo dalku inuu leeyahay annaga waa isdifaacayna. Midda saddexaadna waa Qaramada Midoobey markay ansixiso. Marka Soomaaliya, marka Maraykanka markaa fiirisid weerarada ay u isticmaalayaan, iyaga waxay yidhaahdeen waxaa noo ogolaatay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana marka sida aan ka maqalnay madaxdii hore iyo qaar badan ogolaashaha way dhiibeen, laakiin ogolaashaha markii la dhiibo waxaa ku xiran shuruudo kale. Macnaha dowladda ogolaashaha la siiyey lama ogola wixii loo ogolaaday meel ka baxsan inay samayso. Waxaa kaloo laga rabaa inay ilaaliso qawaaniinta xeerka oo dagaalka oo international humanitarian loo la yidhaahdo iyo xeerarka kale oo qawaaniinta oo bini'aadanimada lagu ilaalinayo. Macnaa marka ogolaashahaas haddaad fiirisid waa in shuruudahaas ay soo buuxiso. Tan difaaca ana waxaan isleeyahay sharci ahaan ma isticmaali karaan, sababtoo ah maadaama laakiin inkastoo xataa la yiri Al-Shabaab waxay qayb ka yihiin Alqaacido, laakiin waa laba kooxood oo kala amar duwan. Macnaa marka hadday isdifaaciddii ay Afghanistan u isticmaalayeen, kuwan Soomaaliya jooga isdifaac uma isticmaali karaan. Qaramada Midoobeyna ogolaasho uma siinin in ay weerarkaas fuliyaan. Marka halka qiil oo qawaaniinta caalamiga u ogosha waxay tahay waa ogolaashihii ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay. Ogolaashahaasna sida annaga sheegna waa in iyadana qawaaniintaas ay ilaaliso oo weerarkii uusan noqonin qof warqad cad inta la siiyey waxaa rabta samee la leeyahay, laakiin shacabkii la ilaaliyo, baaritaan in la sameeyo markii wax dhacaan oo nidaamka xataa weerarka lagu gelayo wixii o dhan ay cad yihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Doctor Axmed Cali Qiro. Kugu soo laaban doona. Waxaan u wareegayaa magaalada Muqdisho, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan, waad maqlaysay korneelkan ciidamada ka tirsanaa iyo Doctor Axmed oo dhinaca qaanuunka markay ka hadlayeen, gaar ahaan Doctor Axmed, waxaas oo dhan oo sharciyada ku saabsan iyo bini'aadantinimada iyo baaritaan iyo xuquuqda aadanaha iyo wargelintaasi, waxaasoo dhan dowlad ahaan adinku war ma u haysaanoo baarlamaanka xitaa xukuumadda ma idinla wadaagtaa?
Waad mahadsan tahay walaal, waana mahadsan yihiin odayaasha siday u abaareen. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa Shabaab cabanayo dhahaya sharciga caalamiga lagu xadgudbo dhahaya, aniga maana arag. Qofka markii sharciga caalamiga loo fiirinayo waa mar uu asaga ogol yahay, qawaaniinta caalamiga uu ogol yahay. Haddiise ay ka wadaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada gaari karta deegaanadaas dadka jooga.
Laakiin laakiin adoo iga raalli, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, inagu Al-Shabaab ma difaacayna, waxaan ka hadlaynaa dhinaca shacabka.
Waa fahmay. Haddii ay shacabka odayaasha ka wadaan, shacabku awal ballaba ciidan dhexdooda cidda ku jirta inay dhibaato gaarayso way caddahay. Arrinta beriisees odayga soo ninka walaalkay soo sheeko qaadan baaritaankeeda iyo Amerikaankii iyo ciidamadii Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliyeed adhama ayaa biisi ku ah oo inay baaraan arrintaas lana xaqiijiyo la rabaa. Laakiin waxaa hubaal ah inay dhibaato ay geysan karto muxuu ahay duqeynkaas. Taasna xaaladda maanta taalla ee dalkeena ayaa u taalla, sababtoo ah meesha lagu dagaalamayo inuu dad degan yahay laa shakila, laakiin haddana cadow inuu iska haysto oo loo qiildayo la yidhaha dadaa degan la yidhaahdo sax maaha. Cadow waaye Shabaab, dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka weyn. Waxaad ogtihiin inay dadkii ay si xun ula dhaqmayaan, xoolahooda banaysteen, muxuu ahaaye Waxa la yidhaahda baad ay ka qaadayeen dadkii, hantidii iyo dhulkiiba ay ka barakicinayaan. Maalin dhaweedka Beledweyne waxaa ka dhacday, haddaad la socotiin haddii kaleba, 8 baabuur oo kolonyaha oo baabuurta cadhameydiyaalka loo yaqaanaa ayay ku gubeen meel 15 kilomitr u jirta magaalada Beledweyne. Baabuurtaas ma saareen gargaar, ma saareen baabuurtaas ciidan, ma saareen baabuurtaas baabuur iskaashaday oo muxuu ahay bagaashka alaabta la yidhaahdo wada ayay ahaayeen. Marka dadkeeni ayaa dhibanaa, Shabaab ay dhibana u yihiin. Cid allaale iyo ciddii maanta naga caawin kartana waan soo dhaweyneynaa. Horena dawladdeena way soo dhaweysay. Nimankaana niman hadda qawaaniin loo fiirin kara maaha. Tan shacabkana, shacabka iyagaaba u baahan in Shabaab laga xoreeyo oo maalin walba cabashadooda ay noo timaadaa. Waa garanaysaa qofkii hanti intaas la eg laga gubay maanta xanuunka haaya in Shabaab uu sii kor deganaado xanuunka ay ku hayso waa la garan karaa.
Laakiin laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adoo iga raaliya, dhibkaasa
Waxaan rabaa inaan marnaba loo riisa dayin in muxuu ahay duqeyntaas ay dhibaato keeni karto. Duqeynta ciidamaha ka hoos jiro, dhulkiina waa laga xoreynaya, cirkana waa laga xoreynaya.
Waayahaye, shacabkii hadda aad sheegaysa dhibaatada lagu hayo, haddii dhibaata ay jirtay ma dhibaato kalaa lagu soo daraya? Sidee ku xaqiijin kartaa in dhibaato aysan dhicin oo shacabkii dhibaato aysan soo gaarin?
Culayskii fudud baa la qaataa. Culayska Shabaab ay ku hayaan waxaa ka fudud in dhibkan dadka hal mar uu soo wada maro. Waad ogtihiin burburka aan soo marnay. Nimanka cadowga meel walba ayay kuma ka dhigteen. Dhulkii waa kuu sheegay, dhulkii baaxadda lahaa ee muxuu ahay dowladnimada Soomaaliya iyo laga hagaayay, muxuu ahay dhaqaalihii dalka uu yeelay ayay qasab ku haystaan, hantidoodii ay dhacayaan. Marka inay hantidooda sii dhacaan oo ay ku sii waaraan waxaa ka fiican oo 100% ka istiraatiijiyeysan oo laga maarmaana dhib kastoo la maraba in laga xoreeyo.
Waayahay, aad
Dhib kasta oo dad shacabka ay maraanba in laga xoreeyo.
Waayahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa, sidaas qadka ugu jir. Waayahay, sidoo kale barta Facebook ayaad nagala socotaan. Waxaan u imaanayaa Cornel Cabdulaahi. Cornel, marka laga hadlayo teknolojiyaddan hadda adduunyada ay horumartay, gaar ahaan waddanka hadda Maraykanka oo ka mid a waddamada hadda inta badan sheegta duqeymaha dhaca, miyaysan jirin khibradaada adiga ka ciidan ahaan nidaam suurto gelin kara in qofkii la rabo la beegsado, inta kale khasaaraha laga waabto?
Dabcan diyaaradaha wax garaacay way duubaan videoyaal, tviyay duubaan barnaamijkay howshay qabanayaan. Iyo duqeynta waxay geysan kartaan ka hadlaynaa.
Waxaan ka hadlayaa duqeyn wax geysan karta.
Way haayaan, laakiin waxaa la rabaa waxay qabanayaan amba duqeeyeen amba videoyaasha markaas ay duubayaan, waxay garaacayaan camera ku duubaan markay garaacayaan. Waxaan arkaynay suxufiyiin dhulkaas Carabta ay joogto la beegsanayo, tartiib loo laynayo. Markii la baarayn waxay noqotay suxufiye ayaga la shaqeeya noqotay. Macnuu waxay ku xiran tahay dowladda maanta jirto amba ogolaashada cidda siisay ee mas'uuliyadda maanta shacabka u haya. Lama diidano Shabaab, annagu dhihi meyno waa fiican yihiin, dhihi meyno waa kuwa meel kasta, gobol kasta iyo meel kasta hadday shalay talanay weerareen, meel walbay weerareen Shabaabka oo wanaag hadda qof ay u hayaan ma jirto, cid soo dhaweysanaysana ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gobolladii kale iyo magaaladii Muqdisho iyo gobolladii kale meel kasta dhibaatada ka jirto. Hakay ha ka jirtay, habka la isaga celin karo waa habkee? Diyaaradahan wax geysanaya ee Maraykanka waa fiican yihiin duqeynta inay sameeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay lala xisaabtamo, la ogaado ama lala fiiriyo kaamarayaasha ku duuban meeshaas hadday suurtagal tahay ama howlgalka ay qabanaya in lala ogaada fiican. Haddii loo fasaxo go ahead la siiyo waa dhibaato fara badan imaanaysa.
Waayahay, adoo halkaas ka sii wata, maantay ilaa xalay wararka waxaa ku jirtay wakaaladaha wararka badankooda ay qorayeen, aynu jecelnahay inaan ka xaqiijino mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oona isku dayna maanta inaan la xiriirno, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, in dowladda Maraykanku ay joojinayso sahaydii ay siin jirtay ciidanka Soomaaliya. Marka ciidan sidaas loogu kalsoonaan waayo mararka qaarkood in xog badan lala wadaago, sideeba ku suurtagelaysaa adiga ka khibrad ahaanta?
Ilaa ma ahan. Waa arkay wargeysyada maanta way qorayeen in Maraykankii iyo dowladda Soomaaliya waxay iska soo dhex galeen fikradaad xoogaa iska soo galeen, ay tilmaamayaan mucaawanadii ay sii jireen, gaar ahaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, inay hakinayaan ilaa muddo, ayagoo tilmaamaya corruption iyo waxyaabo fara badan tilmaamayay. Dabcan wax walba waxay keenaysaa ama kalsooni keenaysaa ama wada shaqaynta wanaagsanaanaysaa markii habsocodka dhaqanka dowladda ay noqoto mid taabagasho oo nidaamkii loogu talagalay ay ku soconayso. Qaabka Soomaaliya maanta ciidamada lagu dhisayo ad arkaysid amba lagu hagaajinayo arkaysid amba nidaamka ciidamada arkaysid, mushaarkoodii Tan ugu daran laisku haysta waxay tahay mushaarka ciidanka ma helaan. Ayaan dhawad waxaa maqlaya wasiirka maaliyadda oo dhahayo kaarar waxuu samaynayaa, account waxuu samaynayaa, lacagta lama sii kara ilaa account looga sameya. Nin kastoo askari ah, nin furunta ku jiro ee dagaal ku jiro ee ciidamadiisa, ilmihiisa iyo naagihiisa beel u baahan yihiin, ma sugi kara account in loo furo, waqti ma qaadanaysa. Marka dowladda Maraykanka waxay aad u saluugtay qaabka ay dowladdan maanta ama ciidamada mucaawanada ay bixinayaan inayna gaar sidii loogu talagalay. Marka wada shaqaynta maadaama ay liidato ciidanka, ama habsami socodka dowladda ay liidato, ama ciidamada dowladda Soomaaliya loo dhisayo ay liidato, weji qurux badan ayna ka jirin, wada shaqaynta Maraykanka sidaas u liidanaysa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihi Doctor Axmed oo kugu soo laaban doonaa. Wax yar iga raalli ahow Daahir Amiin, sida adina iigu jira xildhibaane Cornel Cabdullahi adugu sida iigu jira. Waxaan ka cudur daaranaynaa Jeneraal Xasan Cali Qaylow inaan ku laanahay qadka teleefonka ee magaalada Muqdisho. Haddii ay naga suurto gasho, dabcan waan la wadaagi doonaa barnaamijka, laakiin dhegeystayaasha halkan Facebook hadda inaga daawanaya iyo kuwa raadiyaha ee naga dhegeysanaya ayaa iyaguna barnaamijka qayb ka ah. Bal ra'yigood aan eegno.
Magacayga waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Belegubadle. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa diyaaradaha duqeymaha ee dowladaha shisheeye ay ku hayaan meelaha ay ku xogan yihiin xogaga Al-Shabaab. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa in lasii labalaabaa si awoodooda u daciifmato. Iminka marka la arko weeraradii faraha badnayd, dagaaladii ay ku qaadayeen caasimadu waa ay yaraatay marmar mooyaane, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanaya in lasii labalaabo. Waa in dowladda Soomaaliya iyo dowladaha shisheeye ay wada shaqayn buuxda yeeshaan oo ay meel walbo ay bartilmaameedsanay isla socdaan si uu khasaaraha shacabka u yaraado.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegeystayaasha sidoo kale Facebook hadda fariimaha soo qoraya waxaa ka mid ah Ismaaciil Nuur. Wuxuu yidhi duqayn xal ma ahan, dagaal saf ballaaran in lagu qaado ayaa looga adkaan karaa, waana la awoodaa, waa sidaa ayuu leeyahay. Waayahay, sidoo kale waxaa fariimaha iyaguna toos u soo dhiibanaya nin la yidhaahdo Maxamed Ducaale Caynab. Hadalka xildhibaanka waa sax buu yidhi, laakiin qiil ayaan loo dayin. Dabcan wuxuu ka wadaa hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu aad u taageeraya. Waayahay, aan kusoo laabta stuudiyaha ee London. Doctor Axmed Cali Kheyr ayaan siinaya. Doctor, waad maqlaysaa xildhibaanka iyo corneelka, maxaa kuu baxay markaa?
Ani waxaan isleeyahay horta xildhibaanka hadalkiisa ah oo qofkii aan taageersanayn weeraradan oo cirka ah oo indhala-aanta loo samaynayo inuu Al-Shabaab ka taageersan yahay waa dood aan sax ahayn. Ani marka waxaan isleeyahay dagaal markii dowladdii ogolaashihii way bixisay sida ay sheegeen, inkastoo annaga weli qoraal ahaan aana haynin. Markii dowladdu ay bixiso, dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyo caalami ah. Dowladahan fulinayaana waxay iyaguna qayb ka yihiin heshiisyo caalami ah. Mas-uuliyad ayaa ka dhalanaysa. Mas-uuliyad markaad dagaal ku jirto, xeerarkii oo dagaalka inaad raacdid waay. Ma ahan meel bannaan oo nidaam ka jirin oo sidii Al-Shabaabka inta dadka iska yimaadeen iska laynayeen, hadda adigana u dhaqanto waxba ma aada kordhin oo iyagiiya isku heer noqonaysaan. Ani marka waxaan isleeyahay taas ah in marka koowaad la fiiriyo muhiim ma tahay meeshan la weerarayo, shacab dhibaato ma ka soo gaaraysa. Maraykankii oo fulinayay ayaa aqoonsaday dhibka ay geysato. Warbixinno waxaa jira Qaramada Midoobey soo saartay oo ay ku sheegto weeraradaas inta badan inay yihiin midaan aan sharciga waafaqsanayn oo illegal yihiin, shacabna dhibaata kasoo gaarto.
Oo sharci darro yihiin.
Ha, Human Rights Watchka, Amnesty Internationalka ayaa warbixino soo saaray oo ay Maraykan kula hadlayaan oo ay leeyihiin waa in marka hore meesha la weerarayana si fiican loo caddeeyo lana hubiyo inaan shacab dhibaata gaaraynin.
Laakiin adoo iga raalliya, waxaana waa arrin military, sideeba loola wadaagi karaa hay-adaha haddaa ka hadlaysa xuquuqda aadanaha, Human Rights Watch iyo Amnesty International iyo?
Iyagana la wadaaga ma dhahayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay qawaaniintan caalamiga oo xeerarka dagaalka macnaha lama ogola dad shacaba in la beegsado oo aan dagaalka ku jirin. Shacabka marar dhifa ayaa xaaladaha dagaalka, inkastoo hadda dii sharci ahaan xataa loo fiirsho oo nidaamka nimankan Alqaacida hadda leeyahay oo Maraykanka uu ku duulay Soomaaliya xaalad dagaal ma ahan markii taas loo fiiriyo, sababtoo ah Afghanistan nimanka la joogay la dagaalsan yihiin oo baarlamaankoodana u ogolaadeen. Soomaaliya ma loo sharci ahaan markii oo sax loo fiirsho looma isticmaali karo. Laakiin midda kaloo taagana waxay tahay hadda warbixin ay soo saareen urur oo Reprieve la yidhaah oo dalkan Ingiriiska ka jira, macnaa waxay yidhaahdeen 41 qof ayaa la beegsada tusaale ahaan oo kale sanadyo baaritaano ay sameeyeen, 41 qofay rabeen in la dilo oo la beegsanayo, waxaana dhimatay 1,147 qof.
Macnaa 41 qof adoo raba inaad disho, haddaa 1147 qof disho, macnaha waxaa ka imaanaya dad shacaba markaad disho dadkii adiga waxaa isdhehaysa waxaad la dagaalanta xagjirnimo iyo dad dowladda ku kacsan, waxaa abuuraysaa dhibaatooyin kale iyo arrimo kale. Arrinka marka laga hadlaya waxay tahay number 1, arrinkan waa arrin sir ku samaysan oo tusaale ahaan meesha la weerarayo iyo wixii la samaynayo iyo arrinta ka dhasha lama oga. Macnaheedu marka waxay tahay in wax walba la samayn karo, maadaama adduunkanna waa qaab oo laysku kontaroolo ayaa jira, oo dad meel oo wixii in la dabageli karo oo waxaad samaysa sax ma yihiin, sharciga ma waafaqsan yihiin, shacab dhibaata ma ka soo gaartay. Kan kale oo labaadoo la raba in la fiirsho waxay tahay arrintii markay dhacdo in dad madax bannaano ay baari karaan, oo haddii la yidhaahdo shacabkii yidhahdaan waxbaa naloo geystay, ma tahay arrintaanu sax oo baaritaan saxa in la sameeyo. Madaxweynihii hore hadda oo Maraykanka, inkastuu ahaa maamulkiisu ahaa kii ugu badnaa oo isticmaala nidaamkan diyaaradahan oo meelaha fog laga hago oo wax duqeeya.
Duqaymaha.
Hadda tusaale ahaan oo kale George Bush oo kale number aad u yar u isticmaala, 52 oo qaara oo weerar uu sameeyey. Obama waqtiguu joogay 563 ayay uu sameeyey. Macnaha marka wuu koray, laakiin asaga wuxuu aqoonsaday 2012-kii in arrinka qaabka lagu wada ayna sax ahayn. Wuxuu soo saaray amar madaxweyne oo uu leeyahay waa in oo la hubiyo oo si fiican loo hubiyo in oo dadka shacabka la ilaalinayo, in nidaamkii la fiiriyo waay. Marka laakiin hadda madaxweynahan cusub oo Donald Trump, macnaha nidaamkii oo lalahaa ha lagu hubiyo ayoo dhan ayuu meesha ka saaray. Ani marka waxaan is leeyahay Al-Shabaab haddii la rabo in lala dagaalamo, diyaarado oo hawada wax ka duqaynaya, taariikhda inta hadda la ogyahana diyaaradahaas marka waxay wax taraan laba ciidanoo iska soo horjeeda marka hubkoodii iyo beegsanaysid. Dagaalkana waa dagaal dad shacaba ay ku jiraan, diyaarado hawada dad laga soo duqeeyey ma u malayna inay xalka noqonayso.
Su-aashiisa oo soo laaban doona. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Doctor Axmed Cali Khayre. Waa yahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, waxaadna dhegeysanaysaan barnaamijka Doodda Jimcaha. Waa hagaag, qaybihii kale ee barnaamijka ayaynu u gudagelaynaa. Barnaamijka Doodda Jimcaha galabta waxaa ka qayb qaadanaya Dr Axmed Cali Khayre oo bartay culunta dhinaca sharciga, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba Kornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Duule oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii nabad sugidda ama ammaanka. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa yahay, su-aashii ugu dambe, jawaabtii ugu dambeysay waxaan ka qaadanayaa, hadalka kasii bilaabaynaa Doctor Axmed Cali Khayre. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow baan u wareegayaa markaa. Xildhibaane, arrinta uu ka hadlayo Doctor Axmed ee ku saabsan Al-Shabaab in shacabka ay ku dhex jiraan sida dab shacab oo kale ay yihiin oo kale, oo duqaymo cirka aysan lagu jabin karin ama lagaga guulaysan karin, dowladdaadu arrintaas ma qabtaa?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa fasiraad qaldan yaan la bixin. Anigu ma aan dhihin Shabaab duqeynta ciddii taageersan waa Shabaab, ma aan taageersaneyn waa Shabaab ma aan dhihin. Waxaan idhi waxa weeye Shabaab ayagaan ba aaminsaneen human right iyo sharci iyo international law iyagaan aaminsaneen. Qofka markuu aaminsan yahay waxaasa wixiisa aaminsan yahay lagula dhaqmi karaa. Inta aan yidhi waa intaas. Aniga ma aan dhihin ninkii duqeynta raalli ka ahayn waa Shabaab, ma aan dhihin. Marka raalli ay ka aadaan odayaasha.
Waa hagaag, waay.
Waxaan rabaa ciidamada cirka meelaha ay duqeynayaan waa meelo target ah oo tilmaaman oo la og yahay inay ku jiraan dadkii munaasibka u ahaa in muxuu ahay lagu waxyeelay. Waxaa kale oo muhiim ah dadka Soomaaliyeed rabitaanka iyaga ay soo sheegaan ayaa lagu weeraray. Ma aha in muxuu ahay diyaaradaha Washington ka soo kacay ay iska duqeynayeen maaha. Dowladda Soomaaliyeedna taxadirkaas aaday u qabtaa. Daryeelka bulshada deegaanada lagu dagaalamo ama waxyeelo ay kasoo gaadhana dowladeena daryeel ay ufidisaa. Waxaa isbitaalada la keenaa, waa la daaweeyaa. Kii dhintayna de hadda dhimashadu laba ma aha. Waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa hadda muxuu ahay miiga ah ee Shabaabka ay degeen ku nool gargaar ma helaan. Qof ka soo kacaya meel hebel ee magaalo amaba Bulubuurta usoo baxaya ama Xamar soo aadaya, waxa weeye dhuumashaal inuu kusoo baxo iyo inuu fiiso usoo qaato magaaladiiska adeegan lahay ay taagan tahay. Marka dhimashadu annaga dad islaam maamaaye, dhimashada laba ma aha. Nin la cunuqabateeyey xoolihiisa la dhacaayo, dhimashada ogol Waaye waxa muxuu ahay lagu kor dagaalamayo. Marka dadka lagu kor dagaalamaayo ma aha reason, ma aha in muxuu ahay maxaa loogu kor dagaalama la yidhahdo. Dadka ayagaa raalli ka ah in laga kaciyo Shabaabka, laga kaciyo.
Laakiin
Xoolahoodii ay dhacayaan, hantidoodii ay dhacayaan, naftoodii ay dilayaan, magaalooyinkii ay ka celinayaan. Waxaasoo dhan waxaa sabab teleefoono fiican inay qaataan oo adduunyada casriga ay la socdaan ay diidan yihiin. Waxaasoo dhan waa cunaqabatayn dadka ay saareen, magaalooyin ay go'doon geliyeen oo dadkoodii magaalooyin iiga ay haysteen ugu yaraan 9 sano ayay go'doon geliyeen. Maanta intii dadkii ay xukumi jireen inay la'daan, dameeradii balka ah ay gubayeen, waad ogtihiin. Marka geerida kale ee shacabka loogu nasteexaynayo maxay tahay? Waa geeri, geeri ma dhaanto. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu taagan yahay Shabaab cid kastoo wax ku tuuri kartaa ha ku tuuraan. Marka waxa aan leeyahay waxa weeye yaan loo qiildiyin human rightaa diidan iyo international lawgaan ogoleen iyo dadkaa dad human right ogol maaha, dad sharciyada caalamiga ogol maaha, dad argagixisaa oo aggressive oo dadka laynaayo, xoolahooda banayska baadil ku socdo waay.
Waaya
Marka dadkaas waay dadka aan leeyahay yaan loo reason
Waayahay, aad iyo aad iyo aad waayahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku siin doonaa dhegeystayaasha Facebook ee nagala socda ama daawadayaasha, haddii aad qabtid su'aal waa soo gudbin kartaa ra'yigeena, inta badan waan soo gudbin doonaa. Kamas Faarax Barre wuxuu leeyahay: aniga waxaan qabaa in duqeymaha Soomaaliya laga geysto ay yihiin kuwo lagu bartilmaamaysado dadka shacabka ah. Waxaan dhihi lahaa Al-Shabaab dagaal iyo duqeyn loogama adkaan karee, wadahadal ha lagu dayo. Soomaaliduna waxay dhahdaa, buu yidhi, colka wadhaf ma lagu dayey. Waa yahay. Sidoo kale waxaan eegayaa qaar ka mida dhegeystayaasha oo codka noo soo duubay mar kale.
Waa Maxamed Daawuud Jimcaale, waxaan joogaa Oslo, Norway. Waan ku salaamay Mawliid, adiga iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo bahda BBC da. Xaqiiqda jirta waxay tahay nimanka kani argagixisada ah ee wadanka dhibaateeyey ee dhibaatada intaa la eg geysanaya maalin walba, haddaan lala dagaalin ee aan la duqeynin ee aan kor iyo hoos laga weerarin ee maalin walba cagta cagta loo saarin, wax laga keenayo oo faa'iida ma jirto. Marka anigu waxaa ila haboon in duqeynta ay dowladda Maraykanka wado iyo dowladaha kale ee Soomaaliya taageera in halkooda laga sii wado oo maalin walba la duqeeyo oo maaragta goobahoodii oo maaragta hoyga u ahay amba guryahoodii amba xarumaha ciidamada ay ku tababaraan la duqeeyo, la cirib tiro, wax dhaama lahan.
Magacaygu waa Yaanle Maxamed Maxamed oo ku sugan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto weeraradan duqeynta ah ee qaybo ka mid ah ee Soomaaliya ka soo ibafurmaya ama sida soo badanaya ay ka geysanayaan reer galbeed iyo UN iyo Maraykan, ayna ku bartilmaameysanayaan Al-Shabaab, dowladduna ay u egmatay, anuu aad baan uga soo horjeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Haddii aan fakarkayga ka dhigto dooda Jimcaha, weeraradan cirka ah ay qaadayaan xoogaga shisheeye, iyaga oo ku sheegaya in ay la baritilmaameedsanayaan kooxaha islaamiyiinta, run ahaantii waxaan u arkaa arrin aada iyo aada khalad u ah, maadaama ay waddanka dowlad rasmi ka jirto, had iyo jeerna aynu ognahay in aanay soo marin oo ay iska qaadaan weerarada. Waxa dhibaatada ugu ballaaran ay gaadhaysaana ay tahay dadka shacabka ah. Haddaba wixii mas'uuliyad darra mas'uuliyada oo halkaa ka yimaada, waxa mas'uuliyadeeda qaadaya oo iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama waddanka iyadu dowlad u tahay, ayna tahay tallaabo kasta oo la qaadayo in iyada lala socodsiiyo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaashii dhegeystayaasha fariimaha inoo soo gudbiyey. Anoo u wareegi doona martida, waxaan jeclahay inaan qof ka mid a daawadayaasha Facebook nagala socda oo fariin su'aal soo diray inaan u bandhigo martida. Jaamac ayaa la yidhahdaa, Jaamac Germany baa ugu qoran halkan. Wuxuu yidhi: waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Weerarada aan qorshaysnayn ee Maraykanka Soomaaliya ka fuliyo, dowladda Soomaaliya miyaa loo sheegaa? Waa su'aal aan weydiinayo martida, ayuu leeyahay. Xildhibaan Jeesow ayaa dowladda nagala jooga, inkastoo baarlamaanku iyo laakiin hay'addii fulinta uusan ahayn ee golaha wasiirada, laakiin baarlamaanka ayuu nagala joogaa, isaga ayaa dowladda noo matalaya. Xildhibaan, jawaabtaas maxaa Jaamac ugu su'aashaas Jaamac maxaad uga jawaabi lahayd?
Su'aasha waxaan jeclaan lahay inaad iigu soo celiso, aada ma u fahmin.
Waa yahay. Wuxuu adoo raalliya, wuxuu yidhi weeraradaasi Maraykanka Soomaaliya uu ka fuliyo, dowladda Soomaaliya miyaa loo sheegaa?
Ma wuxuu ka wada? Hadda waaba hadalkaygan ku bilaabay, dawladda waxayna ogeen lagama sameeya halkan. Dawladdaa la soo ogeysiiyaa, meelaha targetka waa la soo ogaadaa, weliba shacabka Soomaaliyeedaa soo sheego in muxuu ahay ay meeshaas ay soo galeen nimankii ku habboonaa in la duqeeyo.
Tiradooda lasoo sheegaa, waxaasoo dhan lasoo sheegaa, markaa kadib aa la duqeeya.
Waa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka keliya waxaan rabaa tan ah muwaadinka kale ee uu yiri in Shabaab wadahadal lala galo. Shabaab wadahadalkooda waa iska open, waa mar walba ayaa diyaar loo yahay. Qofkii issoo dhiibo, qofkii muxuu ahay wadahadal ku yimaado, dad badanna waa ku yimaadeen oo weliba aas-aasyaalkii Shabaab ka mid ah. Marka taas yaan shaki la gelin. Cafiskiyaa furan, waxaa furan muxuu ahay wadahadalkiyaa furan, isi soo dhiibidiyaa furan, open waaye albaabka dawladda.
Waa tahay.
Cid kasta oo nabadiidka ka tirsaneed oo soo gashaa waxaa laga noqonayaa xaladheli dembi kasta oo u geystay.
Waa tahay.
Laakiin marna ma la ogolaan karo Shabaab ha iska haystaano dhulkii miyiga ahaa, xoolaha dadka baadil ha ku cunaano, muxuu ahay ha lala dhaqmo. Shacabkeeni ayaa qaatil ka taagan hadda xilligan maanta la joogo. Waxa soo sheegaya waa shacabki, war intay joogaan qabtayn. Marka tii iideed waxay dhalisay oo aan shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheegaan rabaa inay habeen meel ku nagaadi waayaan oo ay carcararaan oo ay hadba meel ay ku dhuumaalaystaan ay raadiyaan. Ciidankeena lugtana wuu ku guda jiraa arrintaasna waa guul success.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeed iyo ay dadka aqoon-yahaniinteena sideeda ha u taageeraan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan jecelna usoo wareegay Kornel Cabdullahi. Kornel, ciidan waad ku jirtay intaasoo ciidan aad ahayd, khibrad badan baad u leedahay. Duqaymo iyo droniskan hadda la wado lagu beegsanaya Al-Shabaab ma lagu burburin karaa? Iisoo koob.
Waxaa moodaa inuu xildhibaanku isku darayaa, moodaa Shabaabka iyo xumaanta ay qabaan iyo xalka maku jira garaacitaanka la garaacayo ee ummadda Soomaaliyeed dan mugu jirta ama dowladda Soomaaliyeed wakiilka shacabka dan mugu jirta. Xildhibaanku waa inuu kala saaraa. Xaq maaha, Shabaabna lalama heshii karo, lamana qanci karo. Ummaddana waxa waaye meel alla meeshay degaan dhibaatadooday leeyihiin, waana cudur in la gooye mooga aan la daaweyn karo. Waa taa layskuma haysto, xildhibaankan waa ku raacsana. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay war daroonkan lagu garaacayo oo meel kasta lagu garaacayo oo la leeyahay waa la sii kordhiyey. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa, sidaan aaminsanaha, dowladda in loo soo diro la yidhaahdo waxaa dila rag muhiim oo saraakiil ah sida Calidheer oo kale. Warbixin saas oo kale dowladda waa la siiya, waa aaminsanaha. Ile markaas waxa waaye kuwa garaacaya laftigooda xataa waxay ku sheegtaan inay wax qabteen, wax sameeyeen, ay wax dileen ay sheegayaan, markaas baaqaa soo jeedinayaan. Laakiin ilaa ma aha si joogtaa inuu la socdaan, ilaa ma aha si waaqaca in loogu sheegay, ilaa ma ahan caawa haddii khasaare ka dhaco halkaa Baar Dheer iyo wixii lagu laayo iyo meelaha juqda keymahay ku jiraan haddii lagu laayo Shabaabka iyo masaakiinta shacabka Soomaalida aqalada degan oo meesha xoololeydaha meesha degan. Ileen Shabaabka waxa waaye waa kamera lala daba socdaa, baabuur dhaqdhaqaaq hadduu jir iyo haddoona jirinba. Laakiin dadka la laynayo, joogtada loo laynayo, amba howlgalkay sameynayo amba tirada loo sameynayo, ana waxaan aaminsanahay inaan lala socodsiina si joogtaan ula socono. Laakiin ha lala dagaalamo oo hala barakiciyo oo Shabaabka ha la dilo oo ha lagu wado way ficnaan tahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ha la kala saaro shacabka iyo xoololeyda iyo dadka lagu laaynayo xisaabta aan lahayn ee shacabka ah iyo waxqabadka ha la kala saaro. Annagu ma diidana Shabaabka in meesha laga saaro. Shabaabka waxa waaye waa kaanka kaankana waa la gooyaa.
Laakiin ma xuma, laakiin waxaasoo la sheegaya kulli waa la isku wada raacsan yahay.
Sax.
Laakiin adiga khibradaada military ahaan baan ku weydiinaya.
Xalku ma jiro.
Laguma jebin karo.
Xalku laguma jebi karo. Waxaa lagu jebi karaa ciidamada hadda meesha u jooga ee Soomaalida leedahay oo intaasoo sano joogaan oo 10 sano AMISOMna joogaan laga faa'iidaysan in ciidamadaas dib u habeen fiican lagu sameeyo, dhaqaalahooda lacagta loo daayo, wixii kaalmo loo helo loo dhaaf, corruptionka laga daayo, infantry lagu socdo, halkaasaa loogu socdo. Laakiin diyaarad ku socdaan Baar Dheer halkaas marayaan adoo Afgooya dhaafi kara ama ciidamo meesha mishaar la'aanta ku taha, garaac kastoo la garaaco tiraahdo ugu baaqdo garaaca tiraahdo shacab Soomaalida ubaad garaacaysaa bay xalka kuma jiraan. Taasaan aaminsanaha.
Waayahay, waxaan siinayaa Doctor Axmed. Doctor Axmed, waad maqlaysaa xildhibaanka, inta badan wuxuu taagan yahay dowladdu way ka war haysaa arrintaas oo kale. Inta aad og tahay, ma ku muuqataa arrimahaasi oo kale oo ah in saraakiisha Maraykanka ama taliska ciidamada Maraykanku ay la wadaagaan xogtan dowladda Soomaaliya meelo gacanta aysan ku hayn ba xitaa weerarada laga fuliyay sida Puntland oo kale?
Aniga niyo horta haddaad fiirisay dowladihii hore, hadda ka hor waxaan xusuustaa madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf marar oo intay ciidamada Maraykanku weerar geysteen waraysi lala yeeshay BBC da u malayna, waraysi lala yeeshay la yidhi ma ogtihiin? Oo uu yidhi waa maqalno, idaacadahan ka maqan, laakiin ma ogin. Marar badan waxaa laga yaabaa in iyagoo aan aaminsanayn dadka Soomaalida inay sirti u xajin karaan inay weerar geystaan, inay la socodsiiyaanna waa laga yaabaa. Taas aniga jawaab oo saxa uma hayno, laakiin aniga waxay ila tahay ogolaashaha markay dhiibaysa dowladda Soomaaliya In heshiis adduunyadan waa wada hadal, moogtahay, in lala hadlo oo qaabkii weerarada loo fuli lahaa, inaan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn in dadka shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Macnaa taas inay culays noqoto haddii dad Soomaaliyeed ay soo sheegtaan in dhibaato ay ka soo gaarto weeraradaasna, baaritaan saxa oo madax bannaan in lagu sameeyo. Ani waxay ila tahay doodda hadda xildhibaanka qaabka u dhigayo, haddaad tiraahdo tusaale ahaan oo kale Al-Shabaabka waa xun yihiin, Al-Shabaabka daday laayeen, taas doodda maba ka taagna. Macnaa 400 500 oo qof ay hadda ku dileen weerarkii Soobe.
Inkastoo aysan sheegan.
Ayaguna ma sheegan. Macnaa waxaan ka wadaa, laakiin waa loo eedeyna weeraro kaloo fara badan oo ka dambeeyey geysteen, hoteelay galeen. Macnaa marka qofna ma dhahaayo nimankan yaa lala dagaal Ha, yaan lala dagaalamin arrintu ma aha, laakiin arrintu waxay tahay korneelka hadda ninka la yidhaahdo xildhibaanka xaafaduu degan yahay, qaraabadiisu meelay degan tahay, haddii la yidhaahdo ha layska duqeeyo meeshii loo maleeyo, macnaa midna adduunyadana mid baaritaanaa lagu caddeeyey oo hadda warbixinadii Qaramada Midoobey iyo hay-adihii u doodayey xuquuqda aadanaha iyo baarlamaankii Yurub warbixinadii wada sameeyana waxay tahay daroonadan Soomaaliya keliya maaha, wadamo kaleoo fara badan ayaa laga isticmaal.
Shala ugu dambeysay.
Hadda tusaale ahaan oo dalka Bakistan oo kale, macnaa hal sano ayaa waxaa layidhi hal mar 24 qof ayay beegsanayeen ciidamada oo la rabay in la dilo oo target ku ahaa.
Markaas
Waxaana la dilay 874 qofaa ku dhimatay. Waxaa la raadinaya fir 24 qof. Mar kale Yaman oo kale waxaa la 17 qofaa la raadinaya, 270 iyo dhowr qofaa ku dhimatay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa saddex qof oo madaxa la raba in la dilo, 180 qof haddaad dishid, macnaa hadhowtana aad tiraahdid dadka fiir, muwaadinka Soomaaliga qiimuu leeyahay. Annaga ninkii dagaal ku jira oo lala dagaalamayo qaabkii loola dagaalamayo macnaha oo sharcigu ogol yahay, qofna dood ma ka qabto. Laakiin waxaa la rabaa qofka muwaadinka Soomaaliya xaquu leeyahay, xaqi inuu noolaaduu leeyahay, xaq wuxuu leeyahay haddii oo dembi lagu soo eedeynayo qaab cadaalad in maxkamad loo horkeeno. Macnaha xuquuqdaas oo dastuurka Soomaaliya siiyey iyo qawaaniinta caalamiga ah, macnaha qof kama qaadi karo ama askari inta la yidhaahdo sheegid, fiiri, sheegid la yidhaahdo qof.
Su-aalna waa kuu hayaa. Iisoo koob, iisoo koob.
Haddii macnaha waxaan ka wadaa qofka la yidhaahdo qofkan waa Al-Shabaab ha la dilo, macnaha fiir, waa waxa waa taatikada ay iyagu isticmaalaan. Iyaga hadda waxay leeyihiin hoteelkan waxa ku jira niman oo intay wax ku tilmaamaan way gelayaan. Waxaa laga yaabaa hadda hoteelka u dambeeyo Naasa Hablood dad badan oo Soomaali oo shacbi ku laayeen, macnaa qiilay u samaynaya, waxay leeyihin nimankan waa niman oo diinta ka baxay. Haddaa marka qaabkii isticmaasho oo qofkii meel jooga oo tuuladii la yidhaahdo Al-Shabaab inta waay aa baabi'isid, macnaa adiga iyagii waxaa noqonaysaan dad isku qaab isticmaala. Annaga marka waxaa laga rabaa nidaamkii dalka oo qawaaniinta dalka u taalay iyo tii caalamiga in la ilaaliyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Doctor Axmed. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo marka su'aal dhegeysta kusoo weydiiyena waan jecel inaan ku su'aalo, laakiin si koob waxay igaga jawaabtaa: dowladda Soomaaliya ama dowladihii ka horreeyaba haddiiba mar ay dhiibeen ogolaanshihii, soo sidiis u taagnaa maayo ogolaanshuhu?
Ogolaashaha waa taagan yahay, laakiin waa lala noqon karaa markii la rabo. Oo tusaalehaan dowladdan haddii hadda maanta ay go'aansato, ogolaashaha way la noqon kartaa.
Laakiin hadday aaminsan yihiin in tallaabadani ay tahay tallaabo horumar leh oo Shabaabkii dhaawacaysa.
Laakiin qawaaniinta caalamiga marka laga hadlaayo laba arrin ayaa muhiima oo iyaga tusaale ahaan dowladda Soomaaliya waa sidaan sheegnay waxay qayb ka tahay qawaaniin badan iyo heshiisyo badan oo caalamiya. Dowladda Maraykanka oo weerarada fulinaysana iyaduna waxay qayb ka tahay qawaaniinta caalamiga. Mas-uuliyadaa saaran. Mas-uuliyaddii marka ma ahan warqad cad oo haysatid. Waxaa lagaa rabaa weerarka meesha ku geelisa necessity waxay yidhahdaan inuu muhiim yahay weerarkaas Ahamiyad oo military inuu leeyahay.
Ahamiyadiisa.
Number labana proportionate waxay yidhahdaan inaa macnaha awoodda aa isticmaalaysid inay tahay mid u qalanta dhibka aad rabta inaad la dagaalantid, shacabkii inaadan dhibaato u geysan. Waa mas-uuliyad oo qaanuuni ah oo saaran.
Waayahay, aad baad umahadsan, Doctor Axmed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow su-aal baan u hayaa, isagana dhegeysta uu soo weydiiyey, laakiin adiga ayaan kugu hormarayaa, Doctor Axmed Israacsatide. Cabdi Geesi oo ku sugan magaalada Boorame waxa uu leeyahay duqeymahani dhaawac intee la-eg ayay u geysan karaan madaxa banaanida dalka Al-Shabaab halala beegsadee?
Horta haddii oo dowladda Soomaaliya hadday ogolaashaha siisay, madax banaanidii dalka dhibba u geysanayso, sababtoo ah iyaga ayaa ogolaashaha dhiibta, waana loo ogolyahay sharci ahaan inay taas dhiibto. Laakiin aniga tan hadda aan markii hore ka dhawaajinayo oo ah in arrinkaanu waxtar ma leeyahay oo macnaha la dagaalankii la rabay Al-Shabaab in lala dagaalamo wax ma ka taraya, aniga waxaan isleeyahay macnaha taariikhda markaad fiirisidna wadamadii hadda oo qaabkan loola soo dagaalamo, haddaa Afghanistan fiirisid, haddaa Ciraaq fiirisid, Suuriya, ciidamo habaysan oo kalsoonida shacabka haysta oo dhulka ka dagaalamaya way taageeri karaan weeraradan cirku.
Oo tusaale ahaan dad ka soo horjeeda way beegsan karaan, laakiin weli taariikhda ma lagu hayo kor dagaal oo diyaaradaha keliya wax lagu duqeeyey oo xal keenay. Macnaha nimankan dadka shacabkay la mid yihiin, meelihii ku jiraan, haddii la rabo maalintii meel ayay kuu gelayaan, habeenkii way soo bixi karaan. Aniga marka waxaan is leeyahay, haddii Soomaaliya xal laga rabo, in oo xal ama military ama xal kale la rabo, waa in ciidamo Soomaaliyeed oo kalsoonida shacabka haysta in la sameeyo waayo. Waa in ciidamadaas daryeel fiican, hub fiican la siiyo. Ilaa hadda adduunyada waxaa moodaa in la leeyahay ciidamadan oo Midowga Afrika ka socda keliya awoodda ha la siiyo, dhaqaalihi ha la siiyo, dayacaadna ay ka imaanayso ciidamadii Soomaaliya.
Waaya.
Aniga waxaan is leeyahay xal haddii la rabo oo saxa oo Soomaaliya ammaan ay noqoto oo nidaam la gaaro oo xataa dadkaas Soomaalida xuquuqdooda la ilaaliyo, ciidamo Soomaaliyeed keliya ayaa ilaalin kara. Dadkan kaloo dhan way ku caawin karaan, laakiin xal ma kuu keenayan.
Laakiin xagga adinka idinka rabaa Soomaalida. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay Cornel oo kusiin doona adoo iga raaliya. Dhegeyste la yidhaahdo Farjan Cali ayaa waxa uu leeyahay shabaabkan soo galay xarunta booliiska tababarka ma diyaarad baa lagu duqayn karay? Aawi sirdoonkii Soomaaliya iyo AMISOM? Xildhibaan Jeesow su-aashaas ayaan weydiin lahaa. Marka xildhibaane, bal hadda Farjanno u jawaab.
Waa mahadsan tahay Farjan. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa cadowgu siro badan ayuu isticmaalaa. Waxa lala dagaalamayo waa Soomaaliya asaga sawirkiisa le u eg asaga Soomaaliya, af Soomaaliya ku hadlaaya, weliba laga yaabaa inuu dawladda kasoo shaqeeyey, muxuu ahaay, kadib mabdi'iisa uu isbedelay. Waxaas oo dhan waayo waxa lala dagaalamayo wax ku dhex bartay dalka gudihiisa, xirfado badan ayuu adeegsan karaa. Sida haddaba dhacday su-aasha ugu dambaysa weydiinayo, muxuu ahaay, command police, muxuu ahaay, school police ka dhacday oo kale. Laakiin waxa aan rabaa waxaa weeye, waxa lala dagaalamayo, cadowga lala dagaalamaayo, 80% waa dad Soomaali ah. 20-kaa ka yimaadeen ajaanib duurka ka timid ee gabaad ka dhiganaysaa noqdaan, laakiin 80% waa dad Soomaali ah. Dadka Soomaaligaana tabaha oo adeegsanayo waa iska badan yihin. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo corneylka. Corneylka markii la fulinayo dagaal ama muxuu ahay, nin hadda corneyl oo ciidanka Soomaaliya, aniga ruuxayga corneyl ciidamada soo mariyaa nahay, laakiin waxaan kuu sheego oo dhabtay waxaa weye bar controlaa jirta oo laga controlo oo muxuu ahay saraakiil ay fadhiyaan oo bar hogaaminaa jirta oo dagaalka laga hogaamiyo. Qof Soomaali ah ayaana sirta soo sheegay inay meesha ku jiraan. Tusaale yaraan kuu soo qaadanaya, duqeyntii hadda ugu dambeysay meesha aniga liiga soo doorto oo dadka isoo doorta ee xildhibaanka aan u matalo ay degan yihiin ay ka dhacday, waa meesha la yidhaha Wardhabay laleeyahay. Dadkii reer miyiga ahay oo joogay waraysi baan ugu laabtay, waxaan soo ogaaday inaa hal neef oo arayana uu ku dhimin, dad iska dhaaf, laakiin ay ku halaagsameen cadowgii. 3 habeen wax ka yarla ay ku soo hoydeen meeshaas ay yimaadeen. Marka arrintaas waxaad dareemaysaa in dhulka la duqeynayo uu yahay dhul controlaati oo lasoo ogaaday shacabka siday u degan yihiin, wax walba lasoo ogaaday oo barta hogaaminta lasoo gaarsiiyey, kadib la amri waay. Waxaa kaloo muhiim ah inta duqeyn ku dhimatay oo shabaab ah, kasoo bilaaba Xaasha Ceyrow, Godane, muxuu ahaay, ninkii gobolkan Banaadir xakumi jiray Torotoro maalin dhawata lagu dilaayay. Maana cadadna saraakiishooda ugu waaweyn waxay ku baxeen duqeyn waay, duqeyn waay waxay ku dhinteen. Marka yaan loo riisadayn, yaan qiil loo samayn shacabkeena ayagaa raali ka ah in muxuu ahaay laga dulqaado cadowga.
Arrintaasi Mawlid Mawlid haddaan
Tan kale oo aan rabaa aan ku darayo waxay tahay, naf cadow markii la bixinayo waa in naf iyo dhiigba intaba loo quugaa. Shacabkeena Soomaaliyeed iyagaa maanta taagan nafta inaan uquuraynaa hanagula kor rusheeyo wixii soo heraa noolaanaya.
Waayahay,
Marka waxaa la rabaa dadka saraakiisha iyo dadka aqoon-yahaniinta
Mawlid xildhibaanku
waayahay,
in aynan
Mawlid, xildhibaanku waa nin fiican waaye, wixii waarinimadiisoo sheegaya layskuma haysto, laakiin mid buu ilowsan yahay oo ah in maanta dowladdan maanta jirto aan lagu eedeyn karin waxqabad ama dhisme ciidamo lagu eedeyn karin, aan lagu eedeyn karin maxaa nin u soo galay iskool buluusiya u soo gala aan lagu eedeyn karin. Ciidamada noocee waaye maanta shabaab miya mase waa ciidamo caadi aan lagu eedeyn karin? Sababtoo ah maanta waxaa isku qasbay ama madaxtooyada fadhiya raggii soo laayeen saraakiisha sare ka ahaayeen, Robow ka mid yahay, rag waaweynaa joogo. Maanta waad maqlaysaayo ciidamadii haddii mushaarkooda iyo xuquuqdooda loo waayey inay wax qabtaan laguma eedeyn karo. Shacab Soomaaliyeed ma xume, hoggaan iyo maamulka xun. Aniga waxaan aaminsanaha diyaaradahaas doraanka waa shaqayn lahaayeen haddii ciidamada inta la dhiso Oo nidaamkii ciidamada inta la sameeyo, ciidamada saf ballaaran ku socdaan, maamul goboleedyada laga maarmaayo, ciidamo federaal ah la keeno, laysku daro, si wajahano weyn loo galo arrinta loo qabto, waa macquulay la tahay. Laakiin ilama aha macquul amba maanta in la yidhaahdo maahan eed male Shabaab, eed male Shabaabka lagu sheegayo hadda maantayto ciidamada maxaa loo dhisi waayey, maxaa loo qabay ma taagni. Waxay taagan tahay, war ciidamada maanta jooga hadday boolis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin, ciidamo xalaalo nadiif ma yihiin? Ma kala garan karti, sababtoo qoladii Shabaabkii shalay waddanka uga soo tagna maanta saraakiil ka ah, madax ka ah, hogaanada haystaan, meel walba haystaan. Anigu marmarsi inaan sameeya ma jecel, waxaan jira inaan sheegana ma jecel, laakiin waxaan hubaa dad isku fikrada oo isku ujeedaa ayaa wax qaban kara. Maamul goboleedyada maanta waa kala taagan yihiin dowladda maanta jirto. Haddii ciidamo federaal la sameeyo oo la mideeyo, dhaqaalahooda loo mideeyo, waxbay qaban karaan, waxbay socon karaan, diyaaradahan waa caawini karaan.
Waayahay, aad iyo aad
Laakiin diyaarada meesha keligeed socoto wax ma qaban kartaan aaminsan anigu.
Kornel Cabdullahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ugu dambeeya aan u baaqo ra'yigooda inoo soo duubay cod ahaanta, inagoo barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey aynu geli doonno. Laba su'aal muhiim ayaan idin diin doonaa, laakiin dhegeystayaasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. BBC, waa Xasan Fanax oo jooga Bacaadweyn. Runtii muddadii u dambeysay duqeymaha xooggan ee laga fulinayo dhulka Soomaalidu degto, kuwaas oo ay fuliyaan diyaaradaha bilaaduuliyaha ee Maraykanku, mar walba waxaa jabka iyo hooggu soo gaaraa oo ku riiqma waa shacab Soomaaliyeed oo wax magalabsato ah, kuwaas oo aan garanaynin waxa ay geysteen. Runtiina kooxaha fuliya weerarkan ama Maraykanku waxay sheegaan inay bartilmaameedsanayaan Shabaab, laakiin waxa mar walba jabku soo gaaro oo naf iyo maalba ku waaya waa dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo xoolo dhaqataa ama beeraley ah, kuwaas oo noqday dulmanayaal aan cidina u doodin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay dowladda Soomaaliya inay war u hayso oo ay og tahay oo ay mar kasta tahay ta tiimbarada ugu dhufata in weerar lagu qaado meeshii uu rabo Maraykan inuu weeraro oo uu diyaarado ku weeraro. Hase yeeshee waxa qurxoon oo wanaagsan in Maraykanka iyo dowladaha shisheeye ee weerarkaas soo qaaday runta loo sheego inaan Al-Shabaab looga adkaan karin in weerar cirka aho lasoo qaado. Waxaanan taasi sabab uga dhigayaa nimankii warlordskii ee maxaakiimtu jebiyeen laguma jebin diyaarado, maxaakiimtiina laguma jebin diyaarado, Al-Shabaab oo laga saaray Muqdishona laguma jebin diyaarado. Sidaas la ajigeed waxaa habboon in baarlamaanka Soomaaliya la xisaabtama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Aad baad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Laba su'aal baan jeclaha martida inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Su'aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan jeclahay aan weydiiyo Doctor Axmed, dadkii wax ka soo gaareen dhibkan, doctore, hadday shacab yihiin oo waxoodiina ay cad yihiin, yaa u maqan, yaa u doodaya, xaggee bay xaqood u helayaan, maxaa u yaalla, maxaa u furan?
Horta aniga waxaan isleeyahay marka koowaad, haddaan dalka Soomaaliya waa inuu noqdo dal oo qawaaniintu sarreyso oo ixtiraamo qawaaniinta. Haddaan nidhaahno sharciga aan meel iska dhigno oo xaaladan ku jirnaa, macnaha meesha ay ku istaagaysa ma ogin. Macnaa qofka muwaadinka Soomaalidu wuxuu leeyahay xaq. Aniga marka waxaan isleeyahay haddii qofkii qaab sharci darraa lagu dilo oo iyadoon baaritaan in la sameeyo waayo, qofkii qaab sharci darraa lagu dilo, qofkii arrintaas geystay ama Maraykan ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado, lala xisaabtamo waayo. Adduunyadana nidaamyo layskula xisaabtamo ayaa jira. Macnaha magdhow ayaa la raadsan karaa. Laakiin aniga waxay ila tahay dowladda Soomaalida ma isdiideyso in lala dagaalamo Al-Shabaab iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Wax isdiidaya maaha baa tiri. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Sidee loogu guulaysan karaa iyadoo khasaare shacab la iska ilaalinayo? Sidee loo guulaysan karaa? Kornel Cabdullaahi, iisoo koob 30 second.
In arrintan waxay u baahan tahay targetku sameynaya Maraykanka la hubiyo, dowladdana ay la xisaabtanto, fiirisana waxyaabaha ay sameynayaan iyo dhumucda ay gamayaan iyo meeshay ku dhufanayaan iyo feedback ka soo baxa, waa inay go'aan deg deg 24 sac helaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adiga ugu dambeeya su'aashaas. Sidee loogu guulaysan karaa bartilmaameedka iyo yoolka la leeyahay, khasaare shacabna looga badbaadi karaa? Iisoo koob adoo raalliya.
Waa mahadsan tahay. Dawladda mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Mas-uuliyadda saaranna waxaan rajaynayaa inay gudin doonto. Qofkana mas-uuliyaddiisa in lagu muxuu ahaay lagu aamino ayaa habboon. In lagula aamino xilka hadda maanta aan ugu hayno shacabka Soomaaliya, dawladda Soomaaliya, dadka hadda maanta ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, Ama garsoor ha noqday, in lagu aamino aaday u fiicnaanaysaa. Waxaa hubaal ah, Soomaalida waxay tidhahdaa waraabow haddii uu yimaado furqu ina qabsi waayo. Marka labadaas jiri waa kala daran yihiin sidaan aan qiyaasahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Nimanka Shabaab la yidhaahdo waa niman khatar ah oo inta aan sheegay oo aan maanta ona kasoo hadlayo ku sifoobay, niman lasii fiirsan karaa ma aha.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Tan xaqsiinta ah.
Xildhibaan Daahir.
Xaqsiinta anay shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda sharciga xaqsiinta ayaa baarlamaanka lasoo hor keenay. Sharcigaas waa ogtihiin dalkeena.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir. Waktiga ayaa aad noogu dhacay. Xildhibaan Daahir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaana ka qayb qaadanayey Doctor Axmed Cali Khayre oo culunta sharciga bartay, Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Duulle oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka isku soo dubriday. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdiya ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.